Waxaan ku ilmaa isku kay soo taagtay, ilmo ilma oo kulul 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 ba isku kay soo taagtay. Anigoo dee bahal hurdo ah ku jiro, waxaan maqlay un wax qababababac, qabababac, jabababac, haa, qaylo, buuq, tiinka. Waan yaabay. Sariirtii baan sidaa usoo fadhiistay. Markaan sidaa usoo fadhiistay unbaa mar keliya albaabkii hurdada unbaa laba hinjihii inta laga soo qaaday sidaa hortayada loo soo tuuray. Gaab haddaad dahab leedahay, haddaad maxay ahayd baasboorkaaga, dahabka, lacagta, wax alla wixii aad muhiima aad is leedahay, maxay ahayd, waa lagaa qaadan karayaa, waa inaad aastid. Ee diyaaraddu kacday ee cirka markaa marayso, een malaha 5 midhidh ay de cirka saa u gashay oo nafisay oon alxamdulilah idhi, unbuu kabtankii uu nala hadlay. Deetana wuxuu yidhi, fariin baa iga timi Muqdisho, waxaa laygu yidhi diyaaradda waa inay noqoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xasuus Raac oo inta badan aan kusoo marti qaadno haldoorka kala duwan ee bulshada muddada dheer usoo adeegayey. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Marwo Faadme Siciid. Waan kusoo dhoweynayaa marka hore. Bil marka ugu horeysa, bil aniga daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa haddaynu barnaamijka guda galno waayahayga waxbarasho, xaggaad wax kusoo baratay, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Horta waxa ku dhashay Oodweyne. Muxuu ahaa, deetana anigoo 3 jir baan Ingiriiska la geeyey. 3 jirkaygii, from iskuulkii hoose ilaa iskuulkii sare, kii dhexe, jaamacad, intaasoo dhan waxaan kusoo dhamaystay Ingiriiska, although aan maxaa ahayd aan ku aqal galay Muqdisho oo waxay ahayd, oh, subxaan Allah, 1979kii baan Muqdisho ku aqal galay. Odaygaygo markaa isaguna jaamacadda Gahiir ka soo baxay. Markaa markuu dagaalku dhacay 88kii, haddana dib baan u noqday. Haddana muxuu ahaa 98kii, kun sagaal boqol iyo maxaa ahayd 98kii baan haddana dib kusoo noqday Somaliland. Marka waxbarashadaydu iyadu waa Ingiriiska. Noloshayda intii badnaydna waxa weeyaan waddanka gudihiisa.
Waa si wanaagsan. Ma jiraan dhacdooyin aad imanka xasuusato oo waxbarashadii kaa soo maray, maadaama dad ajaaniba wax la dhiganaysa?
Allah kariim. Horta dhacdada ugu aniga waayo culus igu ahaa waxa ahayd anigoo adigu malaha 5 jir, 6 jir, waxaynkaas, adigu 5 jir baan u malaynaya inaan ahaa, waxaynkaasa baa waqtigaasna dee lixdanskii buu ahaa, 1960skii, sixtieskiina, maxaa ahayd madowgu, maxaa ahayd iskuullada aad bay ugu yaraayeen. Marka I remember iskuulkii anugu aan markaa galay muxuu ahaa, waxaa dad madow anaa markii ugu horreysay uu joogayba, inta kale wada caddaan bay ahaayeen. Marka waxa aad iyo aad ay maxaa ku mashquuli jireen midabkayga.
Midabka hore u arag.
Midabkayga ku mashquuli jireen. It was 1960 something bay ahayd anyway. Midabkaygay maxaa ahayd ku mashquuli jireen. I remember maalin maxaa ahayd ay inta musqusha ay geeyeen, waayo inta kale macalimiintaa ku arkaysa sa musqusha la ii cararayo, gacantiiba deetna iyo ku shaarkii ka qaadana, mase meesha soo saareen, mase taydina soo saareen. Markaasay yidhi, waay maxaad midabkan u tahay, miyaanad maydhan? Caruur yaryarna waanu nahay oo 5 jir, 6 jir, waxaan kaasa. Markaasaan yaabani dame waan maydha, mase waay haddaa sida buu yahay midabka. Anigoo ciilii cara iga hayso, balaayadan baase cadcad yaa kaa qabta. Baa na maxaa ahayd aan xasuusanahay inan madow oo maxaa ahayd Afrikada ka timi baa iskuulka lagu soo daray. Inay Afrikada ka timi, inay Jamaica ka timi, exactly halkay ka timi waan xasuusnay. Markaasay deetan igu soo carareen, say, "Fatima, Fatima, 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 kaale, wax cajaayiba baanu aragnay." Markaasaan yaabay oo way haddana musqushii baa laysoo geliyey, se inan yaroo madoowo ay halkan iyaduna naxsan oo yaabsan.
Baan ugu tegey. Tiibay deetana gacanteedii soo dhigeen, maxaa ahayd, basinka calaashaan, maxaa ahayd, meeshii lagu fool dhaqanayay, faraxalanayay. Deetana saa gacanteedii soo dhigay, mase ama taydii soo dhigay, se iyaduna iyo kula tayoodii soo dhigay. Markaasay yidhaaheen, waanu yaabanayn noocaad adigu tahay, waanu fahmi weynay. Madow waa kan madow haddaba. Markaa inantu waxay idina madow oo timo ad adagna leh, majuraa leh. Anna timo dheer baan lahaa, waanan ka yara casa. No, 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 nayaa, adigu ma tihid madow, kaasaa madow, waxaa tahay oroda soo baadh.
Ha, ma Soomaalidu ka yara
Ka duwan yihiin. Deetana anigii baa yaabay, fajacay oo dhi maryaale, haa, war waa runteeda, madow waa kaas, adigu haddaba maxaa tahay? Horta taasaa iigu waayo badnaa, waayo de waxyaabahaas oo dhammi de waxa weeyaan kala baarka beriga waqtigaa ka socday. Deetana waxaad baranaysaa inaad dagaalantid, waxaad baranaysaa inaad wax iska celisid, waxaad baranaysaa inaad noqotid dee qof laga baqdo. Marka runtii dee waayo adag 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 baa maxaa ahayd iga soo maray.
Waa si wanaagsan. Marka laga yimaado waxbarashada, markii dambe sidaa dalka ugu soo noqotay oo aad u soo guryo noqotay?
Horta maxaa ahayd, anigoo 15 jira baa la imeheriyey. Markii dambena 17 jirkaygii baan ku aqal galay. Marka khasabada Muqdisho, markaa isagu jaamacadda kaga soo baxay, khasab bay ahayd inaan markaa xaggaa Muqdisho tago. Dow wuxuu wadankuna ahaa berigaa dee Soomaaliyadii laysku wada jiray. Marka taa laftirkeedu waa waxa weeye maogtahay markaad wadan aanad garanayn oo af Soomaaliguna markaa xoog igu adkaa. Maxaa ahayd, dharka duruucda maan oqoon oo maan xidhan jirin duruucda. Markaa dirac iyo garbasaar iyo masar iyo wax adigoonad garanayn, waxa weeyaan 24-ka sa maalin kastoo dibadda u baxaba ama garbasaar bay iga soo lumi jirtay ama masar bay iga soo lumi jirtay. Mase anigoo sabaq sabaqsanaan guriga soo galaa, masaa layla yaabisay, nayahay na garbasaartaadi meede, allah mooyi, na masarkaagi mee mooyi. Marka runtii waxa weeyaan waa kaga daranad, waxa weeyaan inanka markaa ii shaqaynayana reer Xamar buu ahaa. Anigoo af Soomaaliga si fiican aanu aqoon iyo isagoo af Xamari ku hadlaya, dee bal adugu labadaa isku keen, wax xaaraan bay naga tahay. Waxa loo 24 hours wala maxaa ahayd turjubaan baan u baahnaa. Odaygayga odhan jirnaa wuxuu ku yidhi, haddana waxay ku tiri saheedha sidanu si maahayba qof reer waqooyi oon at least aanu isyara fahmi karayna. Marka taana waxa ugu qosolka badnayd, maalin baa nin inan baa igu garaacay albaabka. Markaasuu yidhi, "Abaya, ma ku duuga, ma kuu duuga?" Maasaan yaaboon nidhi, yaa. Masuu yidhi, "Abaya, ma kuu duuga?" Maxaa baase la duugaya? Maaniga haa, oo seed aniga ii duugtaa? De waa anigii dhirbaaxa bab kaga siiyey. Oona waa maxay wasakhan xun, xaguu ka yimi? Maanaa lay duugaa. Inankii dasana ii shaqeynaya baa halkan kasoo booday. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, uma jeedo." Wuxuu u jeedaa xashiishka ma kaa aasa sho aasida calaasho waa la aasay, waa duugid. Haa, mase wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay xashiishka ma kaa aasa saa adigu wax caynkaasa adigu bal isku keen.
Marka caqabada xagga lahjada baa
Laajada haa, tamaandhaa doonaysaayo, markaasa tamaandho odhanaysaa, odhanaya tamaandhadu waa maxay? Haddaa maxaan idhahaa yaanyo mukulaal tan kale. Marka waxa weeyaan haa dhibaato aad u fara badan.
Waayahay, markii aad dalka dib ugu soo noqotay, shaqada ma halkan baad ka bilowday mise dib baad haddana ku noqotay xagga
Somaliland waxaan ku soo noqday markii dee aynu xornimada aynu qaadnay. Anigu waxaan ku soo noqday May 1998-kii baan anu waddanka ku soo noqday. Markiiba waxaan galay shaqo Swiss Groupka ah. Markii dambena haddana United Nationska ay qaadatay oo UNHCR baan u shaqeeyey. Iyakana haddana waxay qaatay Save the Children. Kabacdi baan deetana UNDP da ku wareegay. Marka in badan baan ahayd aan kasoo shaqeynayay.
Waayahay, haddaynu ku yaro noqono intaan la kala goyn oo aanay dagaalkii aan u dhicin, in xagga dibadda aad jirtay baan filayaa, oo muxuu ahayey aad ka mid ahayd dadkii filimaanta samayn jiray oo sida aad waraysiyo hore aad ku sheegtay.
Markii horta dee maxaa ahayd dhibaato aada u weyn baa naga qabsatay. Waxaan xasuusanahay markii dagaalka uu dhici doono baa maxaa ahayd odaygayga oo dekada Berbere markaa ka shaqaynayay oo suduwaha xanaanada xoolaha iyo dhirta daaqa ahaa baa Xamar loogu yeedhay. Oo dee reer waqooyigeena oo dhan markaa waa laga soo wada maxaa ahayd qaaday Hargeysa oo Xamar baa maxaa ahayd la geeyey. Oo dee dagaalka waa loogu talagalay oo wuxuu ahaa wax maxaa lagu talagalay oo dadka deetana xaggaa la geeyey. Baac mushtarka oo dhan xaggaasaa loogu yeedhay, dadkii xaggaasaa loogu yeedhay, Xamar baa markaa laga geeyey. Markaan aniga taana habeen baa aniga ii xusuus mudan oo weliba xasuus aad u xanuun kulul. Waxay ahayd ayaamihii 88 dagaalku uu dhacay, laakiin dee aana weli maxay ahayd adugu waxay ka yara horreysay, waxaan u malaynayaa bil wax caynkaasa bay ka horreysay dilkii Jasiira. Adugu wax yar bay ka horreysay Jasiira. Marka aniga oo guriga joogaba gabadh reexamaro oo jaarkeega ah baa ii timi oo waxay ugu tiri, "Faaduma, haa, gurigaaga waa la calaamadeeyey." Saan, "Calaamad maxay ah?" Mase tiri, "Adigu ma arkaysid, laakiin waa la calaamadeeyey." Masalan maxaa laga calaamadeynaya? Mase tiri, waxaa laga yaabaa inaa caawa ama habeen dambe loo soo galo. Haye, markaa sidaa u ogaada. Dabeetana maxaa ahayd waxaan markaa maxaan sameeyaa? Dabeetana waxay igu tiri, haddaad dahab leedahay, haddaad maxay ahayd baasboortkaaga, dahabka, lacagta, wax alla wixii aad muhiima aad is leedahay maxay ahayd waa lagaa qaadan karayaa, waa inaad aastid oo meel maxay ahayd beertaada, gurigaaga beertiisa aad ku aastid. Dabeetana odaygayga baan kusoo noqday, mise guri waxaa dhacay gabadhii jaarkeena ee caynkaa saasay igu tiri. Allah ya raxmad raaximina, Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Waxa markaa isaguna nala deganaa oday kaloo xildhibaanada Berbere mar ahaan jiray oo Kayda oo Xasan iyo xaaskiisii Canab Bare, maxaa ahayd inan kaloo iyaduna maxaa ahayd Sacaad Ibraahim oo aan khabaryar u ahay. Adugu waanu badnay iyo inama ay odaygayga walaal ahaayeen. Adugu waxay ahayd dad fara badan iyo maxaa ahayd marka xaggaa aad joogtidna wax alla wixii Isaaq sheegta oo dhan gurigaagay dadku ugu imanayaan. Marka adugu ilmaadeero, ilmaabtiyaal, maxaa ahayd adugu wax alla wixii Isaaq sheeganay. Marka waxaan u malaynayaa beriga malaha 25 qof baanu guriga ku wada joognay. Baa maxaa ahayd aan u sheegay masuulnaha, waan soo baxnay, waan eegnay wax alla wax maxaa ahayd dee lagu tilmaamo aan odhan karayno waa shaabad, waanu arki weyne. Sidna waa beenteed weeyaane oo kugu ciyaaraysaa, waxaas ma jirto. Sidii baan haddana aniga balbalsaa la ii riday. Maasaan idhi may si waliba badane lacagtii wixii aan haynay iyo wixii kale waraaqa iyo waxaasaan haynayba intaan soo qaaday oon bac ku riday baan dabeetana aan ku aasay meel dhir ay maxaa ahayd ubaxyo iiga soo baxayeen. Markaan ku aasay baan dabeetana intaan geed kala soo gooyey baan halkii aan ku aasay geedka ku beeray. Markaa kuma beermaaye, laakiin waan ku taagay un si maxaa ahayd aan hadhowta calaamado aan u ogaado halkii waad ilaabi kartaa.
Aan loo garan lahaa haddii la baadho.
Haddii la baadhana aan la garan karayn bade oo dee la arkayo geed meesha ka taagan. Deetana sidii baan deetana aanu iskaga seexanay. Markaan de waxba ka weynaan de wax dambe oo de hadlaya xitaa aan weyne waan iska seexanay. Markay abbaara adigu waxaan isiri salaadii subax wax yaray ka harsan tahay oo de waqtiga ay dadkuna dhagta ku jiraan unba waxaan maqlay anigoo de bahal hurdo ah ku jiro, waxaan maqlay un wax qababababac qabababac jabababac haa qaylo buuq tiinka. Waan yaabay. Sariirtii baan sidaa usoo fadhiistay. Markaan sidaa usoo fadhiistay unba mar keliya albaabkii hurdada unba laba hinjihii inta laga soo qaaday sidaa hortayada loo soo tuuray. Yaab, bahalkii baa bartaa nagu soo dhacay. Yaab iyo fajacad rabbi, mise askar unbaaba soo wada gashay. Naxdin, mid yaroo aan dhalaynaa halkanuu xoolka ku jira, ma hadlaysid ma waa waxaan maqlaa uun marka ay dadku ay naxaan. Waan hadli karaay, waan hadli kari waaye, yaa fafirin baa igu dhacay iyo maxaa ahayd walle wuu igu dhacayoo waan hadli kari waaye, waan dhawaaqi kari waaye wada.
Meel waan istaagay uun sanam sanam meel taagan. Xitaa ilmihii babyga wixii yaraa jaqaaqdahayo ooyaya. Waxaan waayey tamar aan laba lugood intaan isku daba dhigo aan ku dhaqaaqoon u tago. Markaa odaygaygii baa la qaaday, waxa la wixii ragee meesha joogaba la qaaday, guriga berendadiisa baa la wada tubay, gurigii baa la wada baadhay, meel walba waa la baadhay. Waxaan xasuusanahay waxaan ilaabay baasboorkaygii oo Ingiriis ahaa oo khaanada ku jira. Markaasaan indhahaygii, qalbigaygii, maskaxdaydii, ilmihii mayuna baasboorkii unba maxaa ahayd, haddana baasaboorradii inanka iyo aniga iyo wax iyagoo meesha ku jira. So waan ilaabay inaan ka qaado. Waxa kale haddana mogtay waxay isroogaysaa maskaxdaadu malaha 100 jeer. Haddana markii dambe waxaan xasuustay qori uu abtigay ii dhiibay oo qorigii aan u celiyey, laakiin seeftii xagga hore oo aan sanduuqa ku riday, oo hadday seeftaa helaan ay odhanayaan qorigii keena. Tiina marna xaggaasaan eeg, mar xagga waan markaa afafiri unbaa igu dhacay, ma xaggana, ma xaggana, ma xaggana, iyo oo anigoo labadaa ka dhexeeya waxaan leeyahay talow keebay hor arki doonaa. Unbuu maxaa ahayd mid furaashkii ka yaruu ku horay unbuu intuu sidaa u dhuftay buu kii yaraana laba goor saddex goor cirka intuu u baxay sidaa isku laba rogoyo, xoolkiibu dib ugu soo dhacay. Kalxintaasu markaa uu ka jabay. Qayladiisa, naxdinta, waxaasoo dhan markaa aniga ima muuqato, waxaan kala igala weyno. Waxaan isleeyahay dee waa finish weeyaan haddaa lagugu arko. Aniga oo aana garanayn meel alla meel u dhaqaaqayo, waxaan oo waxaan oo dhammina ala moodo inay tahay riyo oon aniguna aanan meeshaba joogin oo kale. Unbuu dabeetana nin sarkaala unbaa halkaa kaga soo baxay. Askartii unbuu ku xanaaqay oo yidhi, "War yaa dhaheen, war sidaa wax looma baadha, yaa idinku yidhi saasaa wax loo baadhayo? Ka soo baxa." Deetana way naga baxeen. Markay naga sidaa ay nooga baxeene unba dabeetana la mooday inay nafti dub igu soo noqotay. Aasan dabeetana ilmihii yaraayo halkan ooyayo. Markaasaan inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan u malaynayaa weligay lahay naxdintaan berigaa aan naxay, weligay ma naxin. Naxdintaasaa aniga iigu dambeysay, waayo de waxay ahayd argagixiso, maxaa ahayd, it was horrible, wax aad iyo aad u xun bay ahayd. Marka taana way isoo martay.
Way, waxaa jirta in adigoo dowladdii ay maxay ahaydey kacaanka ay ku jirtay dadkii ay raadinaysay inaad Muqdisho ka soo degtay adigoo magacaaga iyo sawirkaaga yaala. Taa ka waran?
Waxay ahayd waan ka baxay Xamar oo maxaa aniga babygii yaraa. Deetana markaan ka baxay waxaan tegay Ingiriiskii oona war iyo wacaalba u hayn inay maxaa ahayd dagaal ka socdo xaggeena. Deetana waxaan sidhi odaygaygii iyo walaalihii iyo aad soo kaxaysid. Markaa deetana waan u tegey, waxaan ku yidhi dagaalkaasaa socdaa, odaygaygii iyo walaalihii baan doonaya inaan soo kaxeeyo. Deetana waxa laygu yidhi maxaa ahayd dagaal ma socdo. Masaan isaana u socon. Masaan yidhi ma socdo, safaaradda iyadu waxay tiri dagaal ma socdo. Markaa dagaalku xaggee buu ka socdaa? Markaas waa waqtigii ay Soomaalina reediyooda kasii dayn jirtay, odhan jiray maxaa ahayd ciyaarihii kubadda ee maxaa ahayd gobolada Maxaa ahayd socotay.
Gobollada. Ee socda.
Markaa weli muu soo shaac bixin. Markaasaan garan waayo maalin haddaba maxaan sameeya. Dad fara badan oo intay shaah kasoo lugeeyeen ama maxaa ahayd meelaha kasoo lugeeyeen, dabeetana soo galay oo Ingiriiska yimi oo dadkii fasaxyada u tegey ahaa. No, maxaa ahayd adigu ilaa afar baan helay. Dabeetana inan gabadh cad oo la odhan jiray muxuu ahaa Claire Hudson baan u tego, BBC da markaa Wales ka shaqaynaysay. Claire Hudson baan ku yidhi, "Claire, ha caynkaasaa jirta, dagaalkaasaa socda, anaa ka imi oo dagaalkaasaan arkay, caynkaasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ninkaygii walaalihii iyo way joogaan, inaan soo saaran doonaya safaar maxay ahayd dowladdiina waxay leedahay ma socoto." Waxay tidhi anaa barnaamijka qabanaye, miyaad haysaa dad kale? Masana haa, dad soo lugeeyey oo caynkaasoo. Deetana barnaamijkii ugu horreeyey ee maxaa inuu dagaalba socdo aanu qabanay. Marka waxaan markaa Sweden qolo joogtay baa maxaa ahayd oo markaa Hargeysa joogtay ay diyaaraduhu rusheynayeen.
Oo diyaaradii oo wax rushaynaysa maxaa ahayd soo qabtay baan la hadlay, iyakuna maxaa ahayd video iyo baa la ii soo diray. Waad aragteen kolley diyaaradda maxaa ahayd rushaynaysa. Videogaa lasa lanoo soo diray. Waxay u tageen safaaradda waqtigaasee Soomaaliya London ku taala. Gabadh Sureer la yidhaaho oo afhayeen u ahaa afhayeen u ahayd baa la waraystay. Markaasaa la tusay, markaasaa la yidhi, "Waxaa bal ka waran dowladdiinii oo dadkeedii rushaynaysa?" Se intay sidaa eegatay, intay qosasho bay tidhi, "No, no, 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 waxa la yidhaahaa waxan oo kale brovain calaashan waa exercise."
Dabaaldego kale.
Ha baa la samaynayaayo, waxaanu dhab maaha. Ma waxaad moodaysaa inaad dad runa loo rushaynaya? Lama rushaynayo. Deetana anigu waxaan tusay dumarkii kale, dadkii wixii de barnaamij aad iyo aad u cajaayibaba deetana BBC da laga sii daayey. Deetana waxaan u tegey muxuu ahaa xildhibaankayga markaa. Xildhibaankayga baan u tegey, waxaan idhi si kale oo aan garanayo ma garanaye. Home Officeka waxay yidhaheen hadduu ninkaagu tago safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho uu baasbooradana qaado, fiisaha waan ugu soo dejinaynaa. De waxaan idhi isagu dowladdu u shaqeeyaa, ma tegi karaayo. Haddaa lagu qabtana waa dil. Markaa ma tegi karaayo. De wuxuu yidhi, "Maxaynu samaynaa kale?" Waxaan anaa tegaya. Wuxuu yidhi, "Faaduma, haa, number one weeyaana programkan aad samaysay Muqdishona wuu gaadhay, wantedna waa tahay already, magacaaga waa la gudbiyey, waan ognahay inaad tahay dadka la doonayo. Marka haddaad Xamar imika sidaa ku degtid, bilaa hadal waana lagu xidhayaa. Annaguna kuuma doodi karayno. De waa haddaa lagu qariyo, dee sidaa lasi aan kuu soo saari karnaa ma jirto.
Ma jirto.
De waxay haddana faamiligaygii oo meesha joogana kama haakanayo. Dee wuxuu yidhi, "Maxaad samayn doontaa?" Masaan idhi magacayga ha magacayga rasmiga waa Faatimo Siciid Ismaaciil. Markaasaan idhi waxaan ku darayaa magacaygii labaad oo Khatra ah, Faatimo Khatra. Odaygayga magaciisana waan qaadanaya, Ibraahim. Markaa Faatimo Khatra Ibraahim halkii ay Faatimo Siciid Ismaaciil baan baasboortka ku qoranaya. Markaa magacii wuu isbedelay, ma ogtahay? Dresskayga iyo waxaygana waan bedelaya. Markaa xijaab baan xidhnaa, xijaabkii baan iska tuuray, timihii baan caseeyey, maxaa toob yaroo gaaban baan soo xidhay. Deetana diyaaraddii maxaa ahayd Muqdisho baan ka soo degay. Markaan Muqdisho ka soo degnay, halkii counterka marka aan marayo baan sidaa markaad isku taagtideed sidaa u eegtid, liis buu ninku hayaa. Liiska Faadimo Siciid Ismaaciil baa ku qoran.
Dadka la raadinayaa ku jira markaa.
Sidaaba waxaan ku idhi maalintaa haddaanan naxdin u dhiman weligay malaha uma dhimanayo. Waxaan ku idhi madaxa i wareeray, si kalaan noqday, matag baa i soo qabtay. Deetna ninkiiba igu yidhi, "Maxaa ahayd nayahay? Haa, magacaaga sheeg." Intuu baasboorkaygii qaaday, xaaraan bay iga tahay waxaan uu leeyahay iyo wuxuu weydiinayo. Wallaahi maan garanaynba, because naxdin ba waan naxay. Mar alla markaan magacaygii rasmiga ahaan meesha ku arkay baan naxay, moogtoon afaafiiray. Markaasuu dabeetana uu haddana igu celiyey. Markii igu celiyey baan dabeetana xasuustay inaanan af Soomaaliga ku hadlin baan maxay ahayd aan ku ballanay xildhibaankaygii. Markaasaan idhi, "I'm sorry, laakiin I don't speak Somali." Markaasuu yidhi, "Waryaahay, ha." Markaasuu yidhi, "Abo, ha, kaale, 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 gabadhanu waxba ma garanayse." Markaasaa af Ingiriisi yaroo jajaban buu igula hadlayo. Markaasuu yidhi, "Maxaad hayd?" Masaan u sheegayo. "Maxaad soo doonaysaa?" Masaan idhi, "Fasaxa un baan u yara imiyo." "Maxaad soo doontay? Af Soomaaliga maxaanad u garanay?" Masaan idhi, "Aabbahay baa Soomaali ahaa, hooyadayna Yamani bay ahayd. Yaman baan kusoo koray, Ingiriiskan markii dambe galay. Markaanu ma garanayo, laakiin dalkii aabbahay baan doonayaa inaan arko." Warayahay, war naga sii daaya, waa balaayadan baase maxaa ahayd meelaha lagu dhaldhalaya.
Luqadda
Inaga dayn, inaga sii daay. Tiibuu dootana igu soo daayey. Markuu igu soo daayey baa maxaa ahayd, Allah kariim ya Allah, hudhaalkii baan tegey. Hudhaalkii markii aan tegey waa inaan haddaba horta gurigii baan maxaa ahayd taxi intaan hudhaalkii ka baxay oon sida yaana lagu garan baan maxaa ahayd dibadda u baxay. Dibaddii baan taxi ka qaatay. Taxigii markaan ka qaatay, gurigii baan tegey, baasbooradoodii baan soo qaaday. Marka waxa weeye odaygayga iyo labada inan ay walaaliyihiin iyo inantii ii shaqaynaysay markaa. Sababtoo ah markii ay Berbera laygu keenay inanta, hooyadeed waxay ku tidhi, "Maalinta aad isgaran weydaan, gacantaa aan kaaga dhibay wanaad igaga soo celisay." De markii uu dagaalka dhacay, meel alla meelaan kaga tago de maan haysan. Xamar haddaan kaga tagna dee wixii ku dhici lahaa Allahu yaclam.
Deetana waxaan idhi, adna waan ku kaxaynaya. Iyadana baas maxaa ahayd, baasboort baa la sameeyey. Haddaba safaaraddii sidee baan u galaa? Su-aasha kale haddaba meesha timi waxaa ahayd, sidee baan baase meesha u galaa? Deetana waan fikiray, odayaygii baan dabeetana la hadlay, inama ay saaxiib yihiin baa iyakuna lasii hadleen. Deetana waxay yidhaaheen, maxay ahayd, annaga inan baa jirta masaxda safaaradda. Marka taasaanu aan la hadlay noolonaynaa habe maalinta lacag intaan siina iska joog, halkeedii iyadu ha gasho. Deetana waxaa laysiiyey dacaskii iyo guntiimo yar iyo garbasaar iyo masar yar oo lagu xidho baaldigii wixii. Deetana waxaa lagu yidhi, waxaa intaad soo qaadatid waxaad tidhahaa cleanerkii baan ahay. Intii baan isku soo xidhay, laakiin afkaagaa la garanayaa, laajadaadaa la fahmi doonaa, ma hadli karaysid. Marka waxaad iska dhigtaa qof dhigala oo aadaa ku hadalo, faraha ku hadalo. Safaaraddii baan imi. Safaaraddii markii aan imi baa dabeetana askartu i qabatay, way garan waayeen, ila ma ihi qofkii awalda meesha ka shaqayn jirtay. Marka waxaan sitaa baaldigaygii, waxayga, alaabtaydii oo dhan. Markaasay i weydiiyeen, xageed ku socotaa? Waana baaldigun baan tusay, aadaasaan u guray. War nagada nagada, way dhigala'dahay. Horaan u galay.
Sida kuu sii daayeen Haa.
Ha, waa laysii daayey. Markaan tagay meeshii receptionkii iyo meeshii dee un baan arkay albaabkii aan ka geli lahaa. Safiirka already guduhu ku jira, wuu og yahay inaan imanayo, xildhibaankayga u soo sheegay oo wixii kale waa wada diyaar. Laakiin sidaan halkaa u geli lahaaba haddana mushkilada. Waanigii masaxay, haddana waan fiiqay, haddana miisaskii baan masaxay, haddana gabadh aan sidhi malaha sirdoonkana way ku jirtaa baa i daawanaysaa, taasay iila meeraysanaysaa. Kolba waxay ku tiraa, hadna dhaqso dhaqso dhaqso, maxaad qabanaysaa, dhaqso dhaqso dhaqso. Waan ku masaxaa, waan ku masaxaa, anigoo yaaban oo fajacsan oo iyaduna ay yaaban tahay, leedahay gabadhan 100 jeer kusii noqnoqonaysaa, waa maxay? Oo labada iyadoo markaa isku tirisayno unbay dabeetana markii dambe nin uun albaabkii furay. Walle cawralay caga. Waxaan u malaynayaa sidaan u cararay cimriga maanta haddaan sidhaa u cararna maan cararin, anigoo 15 jirana maan cararin. Mar keliya un baan caytaamay lab. Ninkii caddaa unbaa arkay waxaan sida miiga ku soo socda. Isaguna wuu fajacay oo albaabkuu is yidhi xidh. Albaabkii wuu dub u noqday, is yidhi xidh. Iyo anigoo sida gantaalka soo socda unba iska wada hornimi. Isaguna wuu dhacay, anna waan ka dul dhacay, wax ayagaba gudihii baan u wada dhacnay. Markaan sidaa u soo dhacnay baa deetana askartii gudaha joogtay iyo wixii oo dhan baa isku soo wada baxay. Dee iyakoo markaa mid waliba ah cab cab jabta oo baastoladii iyo wixii sidaa lanoogu qabtay unbuu safiirkana albaabkaa ka soo baxay. Markaa sidaa u arkay un baan idhi, waxaan ahay Faadime Siciid from UK, caynkan sidan sidan. Markaasuu yidhi, stop, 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 stop. Ha, waan garanaya, war noqda idinkuna, war adiguna joogo, war kan kale. De markaasa maxay ahayd uu yidhi isjoog, oo qoladii lakala wixii lakala fadhiisiiyey. Gabadhii baa deetana halkan ka soo baxday oo tiri, gabadhu maxay ahayd, maxay idin? Markaasuu, waa shaqaalahayagii, waa caynkan. Markaasuu, shaqaalihiini maaha, gabadhna waa gabadh Britishe, safaaraddeedina way joogtaaye, dub iskaga noqda. Dee markaasuu dabeetana iigu geliyey, baasbooradii baa laygu dhuftay, maxaa ahayd, fiisooyinkii wixii. Deetana waxay noqotay haatan lay wada ogaaye, sidee haddaba uga baxaya? Khasab waxay noqotay in albaab dambe iyo baabuur iyo wax laygu saaro oo dabeetana dibadda marka lay geeyo, deetana aan ka daadegay oo hudhaalkaygaan noqday. Habeennimadii baan dabeetana maxaa ahayd gurigii tegey, baasbooradii baan dhiibay. Subaxnimadii khas markaasaa lai sheego, laygu yidhi dowladdii way ku doonaysaa, waa lagu doondoonaya gabadha safaaraddii Ingiriiska gashay ee caynkaas waa la wada doonaya. Markaasaan idhi berrita subaxnimada waan baxayaaba anyway. Deetana markii aan soo socday, I remember, maxaa ahayd, aan hudhaalkii kasoo socdan airportka kusii socday. Aan nimi airportkii oo waxaan ku iri malaha waxa la wixii police iyo military joogay adduunkaba airportkii la wada dhigay. Problemku haddaba waxay ahayd wejigaygii sidii hadaba masarkii iyo garbasaar iyo guntiime iyo waxbaan xidhnaa, moogta. Marka wejigaygii si wanaagsan looma arkayo.
Imakana dee gabadh timaheediina sii daysay oo gaagaabna xidhan baa meesha socota. Marka ma garan karaya.
Qofkii horaad hayd maba qof kale weeyaan.
Waa qof kale. Dabeetna waxaan maxaa dhacay? Markaasay yidhahan gabadh baa maxaa ahayd safaaradda Ingiriiska maxaa ahayd hujuuntay. Haa, ma sidaas oo miyay waalnayd? Maxay doonaysay? Lama garanayo waxay doonaysay caynkaasoo sidaasoo dee intii isaguna garanaye dee suuqa lagu sheekaysanayay unbuu iga tabacsiiyey.
Hawshaadii laakiin waa soo dhamaystaa adiga wixii.
Anuu Hawshaadii soo dhamaystay, baasboorradii mi dhiibay. Dabeetana airportkii baan soo galay. Waxaan soo galay airportkii oo dee waxaan ku idhi, dee maxaa kaa galay sida loo ilaalinayo? Baasboorkaygii baan dhiibay caynkaas. Ninkii maalintii joogay unbaa maxaa ahayd aan baasboorkii oo saas oo eegna wuxuu yidhi, Allah, war iska daa, waa waxa weeyaan waa mawaladkii meelahan ka iman jiray, sii daa. Dabeetana waa laysii daayay. Diyaaraddii markii aanu fuulnay een diyaaraddii fadhiistay ee diyaaraddu kacday ee cirka markaa marayso een malaha 5 minidh ay de cirka saa u gashay oo nafisay oon alxamdulilah idhi unbuu kabtankii uu nala hadlay. Deetana wuxuu yidhi, fariin baa iga timi Muqdisho, waxaa laygu yidhi diyaaradda waa inay noqoto. Airportkii baan markaa ku noqonaynaa, aan ku laabanaynaa. Waxaan ku idhi, waxaan u malaynaya hadday naftu halkaa igaga bixi karayso way igaga bixi lahaa. Markiiba maskaxdaydii waxa soo gashay way ku garteen, adigaa lagu garta, talo maxaa lagu doonaya, talo maxaa lagaa doonaya, talo anigoo sidaasba nin agtayda fadhiyo halkaa isaguna fadhiyo unba sidaa koba ii eega. Markuu eego ana xagga kalan kasii jeedsata. Markii dambe unbuu yidhi uun, abaay, miyaa ku garanaya? Saan hoosta ka idhi, fanta kutushay ma garanayside, iga tag. Markaasaan madaxa uun ruxay. Haddana sidaa iisii eega, haddana ise shaabay waan ku garanayaa. War ima garanaysid baan hoosta ka idhi. Waxaan sidhi laajad yarna ayaa lagugu arkay. Shibtayda un baan u galay un waan ka jeestay, si qof dhigala un baan iska dhigay. Diyaaraddii baa fadhiisatay. Markii ay fadhiisatay ba askartii soo fuushay xagga dambe. Anigu markaa xagga horaan fadhiya, xaggii dambe ka soo fuulay. Markay soo fuuleen bay yidhahdeen baasboor nin waxay dhahaan baasbooradiinii kor u qaada, intaad halka taswiirta u furtaan kor u qaado, sidaa u qaada. Alla naftu kaama bax, alla naftu kaama bax. Waxaan ku ilmaa isku kay soo taagtay, ilmo ilma oo kulul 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 ba isku kay soo taagtay. Wadnuhu wuxuu leeyahay si qof malaha soo orday ordoo kale. Waxaan ku ihi babtaasoo haya anigoo aanay nafina igu jirin, nafina iga bixin. Cunihii baa qalalay, wadnihii baa bogtaa i haya, ilmo kulul baa igu taagtaagan. Gacanteeda haddaan la arko sidaasay gebigeeduba u gargariiraysaa baha aan baasboorka ku sugo unba. Markay malaha kursigii afraad marayaan unbay show nin bay doonayeen. Ninkii ay doonayeen unbay heleen, isagii unbay qabteen, way isku jebiyeen, diyaaradda bay kala digeen. Markii laygu yidhi maxaa ahayd shaqadii ay doonayeen way ka dhamaysteen oo waa la kacaya, diyaaradda way kacaysaa, miyaan hadli karaya weli? May, waan sugay. Waxaan ku yidhi faataxo, quraan, wax kasta way ga dhamaatay. De markii ay half an hour ay cirka ku jirtay ee aanu ka baxnay soonadii maxaa ahayd Soomaaliya, dabay naftii igu soo noqotay.
Sidii baa markaa
Sidii baa deetana Ingiriiskii ku tegey.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeybta koowaad ee barnaamijka Xasuus Raac oo ay marti inugu ahayd Marwe Faadime Siciid Ismaaciil. Intan qaybta labaad ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Waa anigoo Maxamed Cabdidheeraa, dhanka kamaradana waa Axmed Qani. Saasi nabadgelyo, aad baad mahadsantahay.